Cidda aad saaxiib ka dhiganayso ha noqoto qof laba arrimood aad ka faa'iidaysid. Isweydii, buugya qalin u qaado, hebel ma saaxiibkaaba ahaa? Laba arrimoodba ka faa'iidaa. Haddaad ka faa'iidid waa saaxiiba ku dheganow, haddaanad ka faa'iidina waa cadowba ka fogow. Labada ma idiin sheegaa? Ya koow, saaxiibkaagaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ku xasuusiyaa? Daacada Ilaahay ma ku xasuusiyaa? Daacada Ilaahay hee ma ku xasuusiyaa? Marka aad la imanaysidna ma kula sabraayo, ma kula shamiraayo, ma kula adkaadaa? Hal yudakiruka billah? Saaxiibkaa Ilaahay ma ku xasuusiyaa? Markaad doonaysid xuskaa Ilaahay inaad qabatidna ma ku caawiya? Inakeen masaajka, inakeen kitaabka, inakeen wax baranne, inakeen jaamacadda dhaqsaas kaga dhammayne. In qof ma yahay maxay ku garab joogo oo noloshaadii qaab ka qaadanaya? Waa saaxiiba ku dheganow. Hadduu saaxiibkaa macaasi kuugu yeedhayo, ama wakti lumiska uu kuugu hiilinayo, ama xuska Ilaahay aanu ku xasuusinaynin, ama meelo waktigaaga kaa luminayo uu kugu mashquulinayo, ogow waa meesha uu shaydaan kuu soo maraya, isagu kuu soo dhex maraya, isaga ayuu kuu soo dhex marayaaye. Intaana shaydaankiiba la dagaalamin, horta xadhigan jar, horta kan xadhigan jar. Laba arrimood uun saaxiibkaaga ha kuu sameeyo: ama adduunyo ka faa'id, ama aakhiro ka faa'id. Warkaas bacad yahay. Ama adduunyo markaad la fadhidid, ama shaqa haku ha shaqo ha kula raadiyo, boos ha kula raadiyo, meel ha kuu sheego, waniyo jaamacaddaasi waxaa ka soo baxay scholarship baa ka soo baxay, waniyo halkan course yaroo 6 bilood oo degdego IT ayaa maxay toole soo arkay, waniyo maxay toole ha bal wax adduunkaaga ku anfacaha kuu keeno. Soo warcad maaha kaas. Ama aakhiradaadii ha ka taliyo, xaaraan iyo balaayo iyo xumo iyo tumasho iyo balaayo ha kaa dhowro oo qof meel fiican. Labadaa haddaad ka weydo, miyaana lugooyahay? Haddaad labadaaba ka weydo, adduunna aanad ku haynin, waryaanaheen, adduunna aanad ku haynin, aakhirana aanad ku haynin, ood maalmo maqaaxi la fadhiyo, ka war turubka la ciyaaro, kan ha lagu jiro, heblaaya soo hadasha, meelaa shida ha hawshu ay tahay kala kicisun hadday tahay, ka war iyo burbur iyo balaayo iyo halkan ay ka shidan tahay, waxa uun hadduu kaaga sheeg. Marka inaad fadhiisato maanad ahayn, war adeer, horta maxaan kugu qabaa adeer? Bal waxaan aad maalin walba saaxiib ku nahay waa maxay? Adduunkaygiina wax kumaad soo kordhin, aakhiradaydiina waad iseejisay. Cadowga saddexaad ee naftaadu ay leedahay socdaalkaynu Ilaahay ugu socno waa maxay? Waa saaxiib xun. Maxay tole weeyaan? Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiina. In badanoo saaxiib ah barhkoodba barhka kale waa u cadow, kuwa ku saaxiibtoobay cabsida Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Aniga iminka hadalka hore ku sheegay, markaas yaad saaxiib ka dhiganaysaa. Wa qaala jala jalaaluh: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Maalin uu daalimku farta dhexda ka qaniini doono, isaga oo odhanaya: shallaytadaydee maxa nebiga macigiisa u noqon waaye? Alla hoogaye, maxaa igu kalifay hebel inaan saaxiib ka dhigto? Hebeli xaqiiqo waxa ah, wallaahi iyo dhaar baa ku jirta laqade, wallaahi waxaa dhab ah hebeli xuskii Ilaahay buu iiga jeediyey kadib markuu xuska Ilaahay ii yimid. Wa kaana shaytaanna wuxuu ahaa maalintaa lilinsaani insaanka khaduula, kii hoojiyey. Maanaga wax kuu diranay buu odhanay, war sawdigii jarka iga tuuray, maanaa ku aqaaniba, maaniga maana naga taga adeer. Eeg hadda saaxiibka xunno mushkiladda maxay tole uu leeyahy, maxay tole waa taas. Asadiiq dooro sadiiqaaga, saaxiib fiican. Laba arrimood uun saaxiibkaaga ha kuu sameeyo: ama adduunyo ka faa'id, ama aakhiro ka faa'id.